Ama okay, waa ku fahmay. Okay, as a Somali maxaan ka qaban karnaa? Anaa birka in wixii mogta in qal la soo furto maanta dhan la qayliyo la magaciisiyo maahane. Dadka Soomaalida oo weliba meesha ay joogto ku nool, ilaa anaga hadda North America ku nool nahaye, dadka Yurub ku nool iyo dadka Jarmalka ku nool, sharci ahaan, Soomaali annimo ahaan, maxay qaban karaan? Maxay ka geysan karaan gabadhan in macnaha si aysan reputationka dadka Soomaalida u dhibaataynin? Maxay ka geysan karaan? Su-aasha ma la isweydiiyey oo dad xilkas ah oo maamul waxaa jira, fiir, waxay leeyihiin community ka jiro, waxaa ka jiro community leaders ka jiro, culumaa ka jirto, dad waxgaradaa ka jiro, dhalinyaraa ka jirto, aqoonyahanaa ka jirto, hooyooyinaa jiro, culumaa jirto, rag iyo dumar bale.
Niyow, horta, Sax waay.
Dadkii elite dadka u ahaa meesha joogaan, gabadhan intay tashadaan wixii laga qaban kara sharciyaan ma laga qabto oo macnaha uun si uun loo maareeya hawsheeda?
Niyow, horta mas-uuliyadda waxay ka saaran tahay.
Maya, maya, hal dhig wiilkan hal jawaabaa ku filan.
Hay, ku soco.
Ninka wadaadka ah oo Jarmalka jooga oo maalintii rashka uu aadaya muxaadaradiisa oo la soo hadlay, saan haddee taa saanta lasoo waaniyey, uu rashka dhahay ninkii ay soo waaniyey ammaanaan ku siina. Qofkii wadaadkii dhan caalimka ahaa oo maanka u qaato oo caysa ma ahayd mise ma aha? Marka qofkaas
Ma waa fahmay, laakiin maxaa laga as a collective dadka meesha joogaa waa la soo waanadii way qaadan waayeen, maadaama waanada dadkan waana abuuris baa ka horreysay, maadaama dadkii weli jidka ay ku socdaan, community ahaan, community oo dhan ayadoo la kala duwan yahay oo dadku waa Soomaalidu waa isku wada dan, waana isku doonaan la saarayin. War qofkan maxay Soomaalidu ka sharci ahaan ayagoo legal maraya, legal way ayagoo maraya, qofkan maxay ka qaban karaan? Su-aasheeda waa taasaa.
Niyow, inaad ero anaa kuu sheegay, fiiri, dadka Jarmalka degan waxaa mas-uuliyad ka saaran inay gabadhan ay wax ka qabtaan. Ayagay mas-uuliyad ka saaran tahay, waa dadka Jarmalka ku nool. Sababta ah waxay tahay gabadhan meesha ay dhibaatada ka aas-aasayso sumcadda iyo sharafta iyo ummadda Soomaali, dhaqan xumada iyo siday magaalada ee dadka kula dhaqmayso, waxay xil ka saaran tahay dadka meesha ku nool. Dadka meesha ku nool magacooda waa waxay dilayso sumcadda Soomaalida, sharafta Soomaalida iyo dumarkeena Soomaaliyeed oo sharafta loo xijaaban oo dhaqanka wanaagsan ummadda kula nool ayay gabadhan dhibaato weyn u keentay. Marka Soomaalidu Jarmalka joogto ayagaa loogu baahan yahay inay tallaabo sharci ka qaadaan, gabadhan arrinteeda wax ka qabtaan. Anagu maaha, anagu waan u sheegaynaa, laakiin mas-uuliyadda ayaga saaran tahay. Maxay dadka Jarmalka jooga naagtan wax uga qaban la'yiin? Maqaayadihii way la dagaashay, wadooyinkii dagaal, dukaamadii wax laga iibsanayay. 2 sanay joogtaa, dhibaatada ee Jarmalka ku samayso qof bini aadan dal ku sameey ma jiraan. Marka dadka Jarmalka ku nool ma ii sheegi kartaa sababta ay gabadhan wax ugu qaban la'yiin?
Su-aasha aan hadda aan ku weydiina waay, macnaa dadka meesha joogaan waaba ku weydiiya, dadka meesha jooga khaaska, dadkaas arrintu khaas u tahay, si guudna anagayna wada saamaynaysaa. Marka ama asla fahnay waay ay dadku waxba uga qaban lahayn. Su-aasha aan isweydiinayno, aniga aan ku weydiinayo oba alle dadka meesha joogana loo baahan yahay in la weydiiyo.
Hadda gabdho inta waxaa ila saaran istaahil taageero, bal su-aashaas ha noogu jawaabaanay, walaalayaal.
Maxay ku taageerayaan? Maxaa macnaa qofka markaa taageeraysa maxaa ku taageeray?
Dumar Soomaaliyeed baa tihiin.
Google-kaa la gelinaya, magaceedaad gelinaysaa, style maxay baa la gelinayaa, way soo boodaysaa. Xaafaday gasho way kasoo boodaysaa. That's how serious u yahay kiisaskan iyadoo iska hadlaysa sexualka, weliba caruurta ay ku jirto, ay weliba musqulahoodana gelayso. Waa imika way ogyihiin, waa la sheegayaa. Hadduu qof arkay ayaa report garaynaya, ninkii lahaaba kamarada ka arkaya booliiskuu geynaya. Ya wargaaladan kamarada meel kasta yaala. Marka waxa weeyaan nin baan eryanaya, hebel baan eryanaya, bahalka ninku de haddaad qabtid wakaas waad haysataa habeenaya maalinba saarnow. Marka anyway, waxa weeyaan iminka dowladda horta way isbarteen. Dowladdu way baratay waxay tahay, iminkana way daba socotaa inayna keyskeedana yacni wax sexual mooyaane wax kale gabadhan. Marka waa addict weeyaan. Iminka waxaa arkaysaa Hollywood oo kale, rag aakhiro tagoo isdilay iyo qaar, maxaan idhaahdaa, dee dowladdii markii dambe ay shaambadayso ayna dadkaba soo dhexgeli karin ayaa laga dhigaa. Dadka waa dadka ugu xun weeyaan. Jeel markay galaanna waa la dilaa, waa kuwa caruurta. Marka waxa weeyaan iminka dowladdii labada foondanku waxay arkeen baa arkay kii yaraa aqduubte, keys kastay soo sharci baa lagu furaaye. Keys kastana way arkeen inay, maxaan idhaahdaa, ay ka hadlayso un dee waxbaa isfuulay, waxbaa kala fuulay. Marka inantan waa addict weeye, waa cudur. Habana taa u fahantaan, addictionkaasay qabaan. Inkastoo dadka addiction Addictionkaa qaba usually dee bannerskoodu badan yihu kolba, laakiinse de waa tan hame wax kaleba kama sheekeynayso. Hamadeedu waa nin halay dhunkado, halay bawlo, halay bahalkeeyo, wax kaleba kama hadasho. Marka waxa weeyaan wax laga qaban karaana ma jirto, laakiin dowladda is arkayaan. Maalin kayskii hore kasoo carartay, kayskan kale waa adiga arkay.
Ha, laakiin Ma arkin miyaa?
Maya.
Fiiri.
Faras adaa ku socotide.
Basaska Basaska iyo tariimanka markay saaran yihiin waxaad samaynaysa maarata labadooda samaynayaan.
King anaa kaas watee, bal waxaana iri hadda u fiirsada basaska iyo tareenka meesha laga raacayay. Waxaad aragtaa nin inaag isdaba ordaayo, orda shaqo loo socdo, xaggaa loo ordaa, niman inaaga wiil iyo gabar gacanta isku dhegaan, xaggaasoo ordaayan, kuwa xaggaasoo ordaayan. Ayagii meeshaas intay dhex istaageen ee tir, "Waryaa, afka iga dhuuq, ishumi ishumi," ee leed. Dadkiina saasaa loo kala ordaa. Maanta hadday dadkaas istaagaan ee fiiriyaan, "War dadkan maxay yihiin?" sooma la dhahay? Oo haddii la ogaado dad waa muslin, dad waa muslin ah oo muslin aha oo saan jidka isku galaya, marka muslimnimadii intay ugu dhaceen dadkaas? Bal idinka isxisaabiya. Midda kalena aa leedihiin sharciyaa guryaha loo ijaartaa. Guriga markii lagaa ijaaranayo sharciga maraa lagu leeyahay, waxna ma suubin kartid, mana qaylin kartid, mana dhawaaqi kartid. Haddaa qaylisid oo guriga aa ka qaylisid aa lagu arko, booliisaa lagugu wacaya. Gurigan qaylaa ka yaarta waxay tahay ma naqaan, u imaadaa laleeyahay. Haddii lagu yimaado waa inaa gurigaaga kor iyo hoos laga fatashaa, because dariskiyaa kaasoo sheegtay.
Maya, horta Horta shumiskan haddii meel kasta iska wax weyn maaha, moogto dee gaaloo dhan baa shumisa, wax weyn looma
Maya, gaaladii naftigooda haddaan jidka aan isku shuminayno oo dad kasta meel kasta dadkas mashquulka yihiin oo la kala xishoona, xagga iyo xagga loo socdo, dad ishuminayn aadan u jeedin, ma aniga gaalaan ahaan leedahay jidka ma oo ku dhuudhuuqe tarbiyada?
Haye, laakiin taa eeg, taa xataa wax weyn maaha haddayna iyadu soo gudbinayn.
Tarbiyadeenii aawe? Aawe tarbiyadii islaamka?
Eeg, taa wax weyn maaha.
Maya, Tarbiyadii islaamka aawe, abaayo?
Dee maba jirto taa horta maba jirtee, laakiinse taa xataa wax weyn maaha, moogtay.
Sida loogu dhaca
Laakiin edeb darada dee caruuraha yaryar iyo musqul nin baan gelayaa iyo ya
Hadda fiiri, hadda ilmaheena magaaladani dad wadankaneet Yurubiyaanka ilmaheena ku dhasheen, girlfriend gabar Soomaaliyu saaxiib la, iyadana wiil Soomaaliya saaxiib la tahay, intay isqaataan xataa gacanta xataa ma isku dhegi karaan, gacanteedi gacantiisa ma istaaban karaan xataa xishood darteed. Ilmihii inta ku dhashaa xishoonaya
May xishood maba laha xishood baa ka
Fiiri.
because islaamnimaa kusoo korinay.
Waa run waay. Horta midda kale haddaan wax maqlayo muusiga oo baalkii, war muusigan oo maarkin oo maxaa la dhahaa hadda oo muusiga uu tiro badan yahay. Hadda dhalinyarada madowga muusigooda taatuuga iyo katiinadan aan la arag, laakiin haddaad dhegaysato oo luqadda fahmayso, ayaga laftigooda waxay ka hadlaan noloshooda iyo istagalkooga iyo waxa ka dhex jira communitygooda iyo ayaga laftii advocate waay, waa dad oo noloshooda maaragtay. Laakiin Soomaalida I don't know say u fahmaane, inkastoo muusigu tiro badan yahay, laakiin hadda dhalinyarada madowga muusigooga markaa u fahamto waa muusig oo dhaqdhaqaaq ummadooda bulshadooda ay uga digayaan waxyaalaha jira iyo
Maya, afarta xarfood muusikada ay ku jirto. Adiga waa joogtaa North America, ma ilmaheena u ogolnahay inay dhegeystaan?
May, uma ogolin, laakiin ogow muusiga oo anaga laftigeena ayaana ka dhigin muusiga dadka madowga muusiga xun inuu wadayaa. Muusiga madowga waa xun badan yahay.
Ma wada xumo.
Fiiri dadka waxa xumaynaya oo aad xoga imijka ka xumaynaya.
Ha, laakiin dee caruurta kuma soo korino. May may su-aashu waxa weeyaan, miyay dhegeystaan caruurta?
Ha wajidka
Ha, way dhegeystaan.
Way dhegeystaan, laakiin dee ciyaalkeena way dhegeystaan, laakiin waxay ku xirta
Laakiin dee gurigayga kama shida anigu meelaha markuu
annaga wada guryaheena kama shaq, laakiin waa dhegey anaga qof weyn baan ahay, waa dhegeystaa. Laakiin the thing is muusiga uu qofku dhegeysanaya iyo muusiga aad dhegeys, muusiga 150 waxyaala kala nooca ma garata. Laakiin yes, hooyooyinkeen, aniga hataa ciyaalkayga maba ogolibo. Anaga marka dadku way dhegeystaan muusiga, waa la dhegeystaa, laakiin run waay guryaheena ma laga shido, mana qof aabba ogolna ma jiro, hooyo ogolna ma jirto.
Taasaa muhiima tarbiyadda. Eeg, ilmihii waxa weeyaan markuu kaa baxo ma garanaysid, ilaahuna duceeyo ka subxaanayso.
Taasaa muhiim ah.
Ilmuhu wuxuu samayn doona, wuxuu ku dambeynaya ducadaada inuu tagto, laakiin adigu horseed ha u noqonin de, adigu ha noqonin oo diintii maxaan idhahdaa ha ka shidinoo shido oo balaa. War anigu Soomaali baana xataa walaahi gurigay ka shidin. Soomaali baana xataa ka
Ama ciyaalka haddaad ku dhex jirto waa arrin aad iyo aad u qabta inaad muusig daarato. Adiga mogta waxaad dembigaa gelayso adiga ilaah naga dhaxsay ilmahaaga, laakiin inaad u noqoto u horseedo wax maaragtay aan ilaahay raalli ka ahayn waa laga fiican yahay.
Warheeda, idinka waxaad ka hadlaysiin naagtan inay hanuunto. Naagtan ma hanuunayso. Waxaa naaku sheegaa forever ma hanuunayso, forever, sababtoo ah
Ee maba fayo maxay hanuunta? Maskaxda maskax ku filan maba lahan be, maxaa hanuunka maxaa
Nin xanuunsan oo xanuunsan oo matalana way heshay oo aqri adduun ka warqabin Oo cuntadaas ay u gadaysa keliya danaysanahaya way hesha. Ayada waxay dadki waa naagta kula diriraysa dadkii ma ii ciyaartaan, waa naagta u ooyeysa ma ii ciyaartaan, ma dadkee lacagtooda la leeda. Xalay fiqdaa ka dhammaatay. Maxay la fiqlaysay? Ninkaa diyaarad loo diray, hal diyaaradoo ninka loo diray ka oyday gabadhaas. Ma fahanti? Marka asagayse wuxuu waa ka aqli badnayd dadkaan oo dhan, sababtoo lacagtooda meesha u fadhiyaayay tiri. Wallaahi inaysa wax kala dhihin, kulligood waa ka aqli badnayd tiri. You know why ay tiri? Lacagtooda meesha u fadhiyaayay tiri. Maxaan kaloo u fadhiyaayay tiri? Lacagtooda tii iisoo diri weydana waa tuurayaabay tiri, xataa iima soo qabsan karo. Tii iisoo qabsatana dhowr beri baan ammaanayaabay tiri, markay iisoo diri weydana waa cayrinayaabay tiri. Marka naagahan arkaysa qaar waxaa jira ay ka aqli badan tahay, ayadaaba ka aqli badanba. You know why? Waxaa arkaysaa qaar baa kuu ammaanaya. Ma ammaan bay leedahay? Eygaba wax ma dhaantee, maxaa ka ammaanaysaa eyga fadarada oo layska leexiyo? Istaahil waxba ma dhaanta. Runta haddaa rabtiin, waxba annagaa noo kuuskuusinina. Istaahil, istaahil waana caqligeedana waa qabtaa, kasay u samaynaya wax walba, kas bay u samaynaysaa. Fayuus bay raadinaysaa, lacag bay raadinaysaa, lacag bilaashay raadinaysaa. Asagaa ku yidhi gabar, TikTok ku yidhi lacag bilaashaa laga helaayo, lacag baa looga dharguu gabar ku yidhi. Gabadhii baa ka dharguu gabar ku yidhi, gabadhii baa ka sheegaysay meesha oo lahayd saasuu i yidhi. Ma fahanti? Ninkaani naagtaana xal xaba ma qabaan. Waa xanuunsanta. Xagee ka xanuunsanta? Hadday xanuunsanta dharka dhulka ha dhigtay, ayadoo qaawan ha socoto. Ma fahanti? Wax walbay samaynaysaa. Ninkeedu dabada inuu uga taga ayadaa noo sheegtay oo asaga ku canaananaysa oo lahayd iga daa. Inay tuugo tahay ayadaana tustay, inay qaasuman tahay ayadaana tustay. Waa masoonto, waa masalaado. Maxay marka caaqibaha ay leedahay? Dadka u doodaya naag allaal naagta u doodaa waa la mid.
War naago meeshaan soo kora maanta dhan waxay ku.